Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada.